Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum ummadda Soomaaliyeed. Waan idin salaamay. Maanta waa maalin Jimca, Jimca mubaarak, Jimca wanaagsan. Annaga baraf baa aad noogu da-aya magaalada Edmonton. Kheyrkiisa Allahna soo xejiyo, sharkiisana Allah naga nabadgeliyo. Walaalayaal, waxaan idin sheegayaa hooyo Soomaaliyeed iyo aabba Soomaaliyeed ayaa shalay laba caruura oy dhaleen Minneapolis dabaq kasoo, laba caruuraa dabaq guri dabaqa afraad kasoo dhaceen. Labadii ilmood newska Soomaalida iyo newska cadaankaba Maraykankaba way saaran yihiin. Labadii ilmood kii yaraa waa dhintay, ilmihii weynaana isbitaalku ku jiraa, aad bay xaaladiisu u xun tahay. Ilmo waa iga soo dhinteen. Waan garanaya waalidkaa hooyadaa sida ay dareemayso, ay xaaladeedu tahay. Hooyadaa Ilaahay inuu ilmaha ka badbaadayna u caafiyo, ilmaha dhintayna Ilaahay samariya iimaan ka siiyo. In reerka faamiliga Soomaalida, especially hooyada Soomaalida ah, gabdhaha Soomaaliyeed oo faatixada u mara, u duceeya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay ilmaheedana, wiilkeeda, ilmaha dhintayna saqiirka aakhira inuu Ilaahay uga dhigo, ayadana iimaankeeda u celiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ilmaha xanuunsanna, walaal, inuu Ilaahay kuu caafi, ilmaha dhaawacaana inuu Ilaahay kaaga kiciyo oo gacan malaa'igeed kuu mariyo oo kuu caafiyo ayaanu Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay casaawajalle cawil khayr qaba ha ku siiyo. Ilaahayna cadow baad dhex joogtaaye ha kaa salaamad yeelo. Maxay ahaytay, wadamadan ilmuhu hadday wax gaaraan ma fududa, waxa weeyaan mar walba waa laisdabagelhayaa. Ilaahay waxaan ka baryahayaa Ilaahay inuu ummadaad ku dhex nooshahayna sharkooda kaa nabadgeliyo, adigana uu cawil khayr qaba kuugu bedelo, ilmahaaga dhintayna saqiirkaaga caqara Ilaahay kaaga dhigo, ka noolna Ilaahay casaawajalle kuu caafiyo, uu kaaga kiciyo. Ilaahay saasaa kaaga baryaynaa. Hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala ha kuu kaalmeeya. Gabdhaha Soomaaliyeedow, idinkuna meel walbood joogtiin, dal iyo dabad, is ilaaliya. Qadarta lama celin karo. Caruurtu dabaqa afraad bay kasoo dhaceen. Inta yaroo ishaadu jeensato ayaa, maxay ahayd tooy, meesha balakoonka la yiraahdo guriga maaragtay lagu leyrsaday caruurtu ka dhaceen sida la sheegay. Waxaa la isweydiinayaa cunuga yaroo 2 jirka ah sida uu ma gaaro meesha, marka ma ilmaha kala qaaday? Malakumowd asagaa magac isku yeelaya, waa un qadar Rabbi. Wixii dhacaya kun sanay kaa wen yihiin, lama joojin karo. Bal intaad is ilaalin karteen, gabdhaha, caruurta ama dabaq deganow ama mid kor ama guri house deganada, houseka xataa ilmuhu jaranjaraday ka duuli karaan meel walba. Haddii dalkaad joogto, burjikadii baa dhulka taalla. Anigaygana 10 jeer baa gubtay markaan yaraa. Cunugaa gubanba kuma jiro ilmaha yaga uu ku guban dab. Walaalayaalow, wax walba xooga saara, caruurta indhihiina kala fura, qalbigiinu. Noloshu way adkaan kartaa, wax kastaa imaan kara. Noloshiinu iyo meel kale maskaxdiinu yay jirin, ilmaha maskaxdiinu ha jirto. Waxba weel wasaqa iyo waxba ha ku daalinina. Maxay ahayd toy, ilmuhu markay idiin seexdaan waxaad qabsan kartiin qabsada, ama ilmaha safetyga safe aada, ama meelaad ka arkaysiin ha idiin joogo. Waaniga idin dhahayaa, waalnina maskaxdu iyo idinka taladu idinka hoos bixin. Maxay ahayd toy, intaan isla buuqaynoon gabdhihii dabadda joogay ama Africa iyo Ramadaanka xaggee dadka wax uga keentaa laga fakaraayo, ama maxay ahayd toyba xaal kale iska jiro. Ilaahay baa gabadhaa wuxuu xaalkeedu ahaa, laakiin qof baa guriga joogay baa la yidhi adult ah oo qaangaar ah markuu arrintaasi dhacayay. Maxay ahayd toy, markaa gabadhaana faataxada ha loo maro. Bal idinkuna is ilaaliya oo wax walba caruurtu markay yaryar tahay, maxay ahayd toy, wuxuu qadartay leeyihiin ma garanayaan, inkastoo qadartu ay naga qoran tahay oon cidna celin karin. Walaalayaalow, bal is ilaaliya oo maskaxdiina iyo focuskiina caruurta saara. Maxay ahayd toy, ishiin waxu ishu yar maskaxdu hadday meel aado hoostaaday ka dusahayaan. Waa wax afar hadin loo yaryar oo cararahaya. Arkee bal gabadhaana faatixada aanu marno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu iimaankeedana u sugo, cunuga ka xanuunsanna u caafiyo, kii dhintayna saqiirkeed aakhara uga dhigo. Dhul gaalaanay joogtaaye, Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay cadowga inuu ka indhasaabo u saqiro. Walaalooy, Ilaahay ha kuu kaalmeeyo. Hooyooyinka Soomaaliyeed, waan dareemaynaa xanuunka aad maanta dareemayso, intayada soo martay iyo intayada kaleetaba. Maxay ahatay, wax fudud ma ahan.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay ku cawilo oo uu kuu booga dhiyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Awlaadda Ilaahay baa ku siiyey, wixii dhacayna Ilaahay baa qadaray, isagaana qaatay. Maxay ahayd siduu khayrku ku jirana isagaa ogsoon, laakiin maanta xaalad adag baad ku jirtaa. Ilaahay waxaan ka baryahayaa Ilaahay inuu ku cawilo. Ilmahaaga mid baa tagay, midna waa xanuunsayay. Walaal, mar walba iimaanka Allaha kuu sugo, iimaanka Allaha ku sugo, iimaanka Allaha kuu sugo. Maxay ahayd, aad baan u dareensanahay sida maanta qalbigaagu u yahay, waan soo maray. Ilaahay Arraxmaan walaalaya kuu kaalmeeya, isagaa gacan weyn. Maxay ahayd, Cawil khayr qabana Ilaahay ha ku siiyo, cadowgaad ku dhex jirtana Allah kaa qabto. Walaalayaalo, gabadha aynu ducayno iyo reerka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Barnaamijyadeena inta kalena waa inoo soo socota.